Waxyaabaha asaasiga u ah waxay tahay waa in dadka information ay helaan, xorriyadda qowlkuna la damaanad qaado, wax kasta oo caqabad ku noqonayana aan runtii aan marnaba la aqbalin. Qodobka 18aad dastuurkeenana si cad ayuu arrintaasi u sheegay. Marka waxa aan sida ay Senator Siciida sheegtay, sharcigan waxaa loo dejinayaa danaha dadka Soomaaliyeed, mustaqbalka dhowna waa lagu shaqayn doonaa, xilliga la doonana waa la bedeli karaa. Laakiin sida uu u yaallay ee hadda guddiga ay usoo dhigeen, waxaa u moodaa inuu xoogaa sharci aan la socon uu noqon karo haddii aan la ilaalin waxyaabaha qaar oo base ku ah. Sidaas daraaddeed, anigoo ka fikirsan muhiimadda ay leedahay warbaahinta, oo haddaba iyadoo xaaladdu sidan ay tahay, cadaadis badan oo jiro, iyadoo isbaarada ugu weyn ee maanta warbaahinta Soomaaliyeed ee haysata ay tahay laaluushka iyo aamusinta, haddii lasii sharciyeeyo runtii aad ayay uga xanuun badan tahay ugana dhibaato badan tahay. Sidaasi daraaddeed waxaan qabaa wax waliba oo caqabad ku noqon kara shaygaas xorriyadaas aan haysanay inaan runtii aan aad aan uga foojignaano, iyadoo taasna aan laga fiirinaynin saacadda hadda wax taaganay, mustaqbalkana aan ka fiirinayno. Qodobka saddexaad, faqraddiisa saddexaad: dhammaan warbaahinta gaarka ah ama tan dowladda wararkooda faafreeb laguma sameyn karo haddii ay shaqadooda u gudanayaan si waafaqsan shuruucda dalka ama aan ka hor imaanaynin sharciga, lagumana qasbi karo faafin warar u danaynaya dhinac gaar ah. Runtii waxaan la soconaa dhowaanba, yacni qodobkaas meesha uu ku qoran yahay, laakiin laguma dhaqmo. Mararka qaar oo warbaahinta qarankaba fikirada ka duwan iyo siyaasadaha kale ee dalka ka socda si madax bannaan ugama hadasho. TV-ga idaacadda qaranka 99% waxay ka shaqeeyaan oo keliya ay soo gudbiyaan hal ra'yi. Sidaasi daraaddeed waa uun lagu qoray, wax hadda maaragtay laga hirgeliya ma jirto. Marka qodobkan waaba asalba uma baahnaba wax faba yaraatee, wixii saxa oo war ah in sidiisa loo qaato ayay tahay. Qodobka afaraad, faqradiisa ja, hurinta colaad ama dhiirigelinta qabyaaladda yaa caddaynaya arrintaas oo ay caddaysay maxkamad, yacni qofkaas in tilaab looga qaadi karo, maxaa yeelay yacni warbaahinta way ka reeban tahay. Waa wax common sense ah inaan wixii dhibaato keenaya aan la aqbalin, laakiin wax jaantaa rogan oo sidii la rabo oo iska furan inay noqoto lama rabe, oo maaragtay oo si cad sharciga uga hor imaanayo in maaragtay lagu daro guud ahaan oo wixii colaad horinayo. Qodobka sideedaad, faqradiisa labaad: xeerkanu wuxuu dejinayaa hanaan cusub oo lagu bixinayo shatiyada warbaahinta cusub, iyadoo aqoonsiga iyo rasmiyeynta warbaahintii jirtay oo la waafajinayo xeerkan. Aniga waxaan qabaa mar walbaba warbaahin mar waliba waxa waaye waxay u jirtaa si automatic ah, xorriyadda ayaa keenayso. Sida aan sheegayna, qodobkaas ayaa damaanad qaaday. Warbaahin aan register-aysnayna ma jirto. Waxaa la rabaa inuusan qodobkan uusan noqonin wax caqabad cusub u noqonayo warbaahintii jirta, maaragtay ay noqdo sharcigani mid dhiiri gelinayo ciddii maaragtay xaq ay u leedahay ay furato, aan shuruudahana aan lagu adkeyn. Sidaas daraaddeed qodobkaas hore ayaan uga hadalnay isagana. Qodobka sagaalaad, faqradiisa xa, warbaahin kasta sida idaacadaha, TV-ga, telefishinka, wargeyska, madbacadaha, dhammaan qeybahaas lasoo tiriyo waa inay dhigaan lacag dabaaji ah. Xarafkan waxaan dhahnaa waa caqabad, yacni dabaaji lacagta ay dhigayaan lamana yaqaano. Haddaba wasaarad kasta marka NGO aa kasoo register-aynaysid ama wax kasta company la register-aynaya, lacag yaro fee waa la dhiibaa. Marka lacagtaas inaysan noqon lagu daro, inaysan noqon lacag dabaaji ah oo qiimaheedu golahu soo saari doono, yacni xeer nidaami ah gaar ah. Lacagtaasna aysan noqonin mid caqabad ku noqonaysa warbaahintaas la furayo. Wax ramsi ah oo macno leh inay ma ogiyi inaysan noqon lacag dabaaji ah oo maaragtay wixii la raba laga dhigo oo dadka culays lagu saaro. Taasna maaragtay waxaa ku jirta cusleyn ayaa ku jirta. Qodobkan maalintii dhaweydnay waan ka hadalnay, lamana soo qaadana la yidhi, waana la second gareeyey oo maaragtay dhowr senatara ka hadashay. Qodobkaas waxaan rabaa in maaragtay lagu naado. Qodobka 13aad oo aan anigana 11aad wax baan ka dhahay, ma aqaano in maba lagu soo dirin hadalkayga meeshaan, laakiin dhaqaalaha ku baxaya, cidda bixinaysa iyo hadafka laga leeyahay, yacni waa pre-arranged. Waxaan ma ogtahay qofka warbaahintan maadaama ay asal xor ay tahay, Danta laga leeyahayna wax adiga kaa qusay ma lahan. Qof dhaqaaluu dan ka lahaa karaa inuu daneeyo, siyaasadda u daney karaa, arrimaha bulshada u daney karaa. Waxaa la rabaa miidiyada bulshaday u adeegtaa.